Habeenka ugu horreysay meeshan waa social media, habeenkaan hadlay. Haddaanad qofka adigu soo qabanin oo aqbalina, cidina cid iskama qabsato. Cidina qofna qof aanu aqbalin ma qabsado oo aanu doonaynin. Haddana waa kaka socda meeshaada, meelahaagana lagaga hadlayo. Ninka Daahir aaminaya ayaa yidhi Daahir baa run maanta sheegayoon aaminayaana waa qiyaamiyo halkaa ka dhacay maanta. Ma garatay? Adigu taad riixayso ninkaa foosta badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarna beenii saarin. Haddaan maalinkii ugu horreysay qolkaaga iman lahaa oo ku odhan lahaa maamadaasaan ashkata ka ahay, waxaan ogahay 100% inaad soo raaci lahayd. Laakiin nina tegin, nina uma tegin. Wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedaan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay tol iyo qabiil leh, haddana waan ka soo horjeedaa oo qabiil ma saarni, hadhowna ma saarni, haddana ma saarni. Anigu ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ayaan hortaaganahay, usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laas, maanta kaalay Garowe, maanta kaalay Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necab tahayna kartid. Kaalay, igama urin kartid. Ii soo dhawow dhegtaada timi, waan ku arkayaa oo waa kuu jeeda. Aniga Daarood nacayb aad u qabto igama urin kartid, Daaroodna ima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay. Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan Khaatumo, igama urin kartaan Somaali. Aniga ka Subeer ahaan igama urin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna ima soo riixi kartaan, foosto reerna ima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye dadkii aan wada markhaati gashtay. Horta qaar qabiileeyey way jiraan. I qabiileeyey kool baan, taleefon baan nafta iga qaaday, screenshot baan ka qaadaya, hadhow baan Snapka soo dhigaya koolkaa nafta iga qaaday aan ka sitaa ka cunay. Taa iga kaale. Tan waxaa ii timi maamada iyo ubadkeeda. Anigu inankaa Maxamed haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa, waan ka soo degaya, waan imanayaaye. Aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka sidataa oo uu kaa doonayaay, halkaa ugu bax, qoqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay. Halkaasaan ugu baxaya, ha iga qaato wuxuu iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraana, ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana diyaar baanu ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaan soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orado, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaal. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen iga hadhi weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay, ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Say naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helaya family qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa. Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynayaa. Whatsappadayda waad haysaa, waad isoo wici karaysaa.
Inaadeer Qooqaago waxayo waxaasaanu doonaynaaye, waxayo waxaa naga daa. Qooqaago waxayo waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family Qadan nahaye, haddaanu reer Qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan idinku hayo oo Soomaalina arag. Bal hadda day, haddii aad leedii waan kula dagaalamanaa, miidiyaan kugula dagaalamanaa, miidiyaan kugula dirinaynaana waa qodob. Anigu miidiya dambaanan idiin soo fadhiisanaynin, miidiya dambaanaan idinkaga hadlaynin, baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan, waxa weynaan idinka helaa. Dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanaya, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado iyo 100,000 oo sano haddaan maqnaado, waa dalkaygii, waa meelaan ka maqnaanayo maaha. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, xabaasha xabaal baa xigasho ka maarmi weyday, ma garateen? Waa meesha ay huran, waa gurigaygii, waa meeshaan iman. Nin qofkaan iska soo baloogays weyn. Soo ima maqlaysaan? Awowey, haddii lay maqlayo commentiga ha furin, haddaan lay maqlayna iska dah. Anigu Subeer ahaan waan gar dhigtay, waxbaan bandhigtay. Kow, qodobka ah guriga Qadan inaanan intaan joogay waxba ka duubin, moobiladoodana waxba kala bixin, muuqaalana ka haynin, ammaanna ay siiyaan wiil iyo gabartoona aanan waxba ka haynin, ee ammaan siiyaan. Anna waxba kama hayo, ayaguna waxba igama hayaan. Sheekadu inay xumaato ma rabo oo xumaan gaadho oo la yidhaahdo waxbaa la iska hayaa been oo laisbeen fariimo. Anna waxba kama hayo, iyaguna waxba igama hayaan, ee aan istayno. Waa qodob. Daahirow, fursada soo riixayso iyo baa garoonkana Qadan xagga dambe intaad soo dhigato, guryaha aad iibinayso ka iibinayso oo wax aad ka xaysiinayso, inaad erow iga day, inaad dee iyo fursadaad riixayso inaad iga dayso. Markaad ilaahay Qadan ee hooyo Qooqaaga cumaamad buu doonayaa, mu anigay weydiisto. Anigu haddaan idiin sheegaya, haddaan idinku celinaya, haddaan idin leeyahay, anigu Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, wax aan idiin soo bandhigto oo aan idin idhaahdo ilmaadeerayaalow kiiska noocaasaa layga galay oo aan beri ka ahay oo aan u imaado mooyaane, oo aan usoo fadhiistay mooyaane, oon haddoo qura usoo fadhiisto, aanan dib usoo fadhiisanayn mooyaane, heedhe, anigu beri baan ka ahay. Walaa cimaamad baanan rabin, walaa lacag baanan rabin, walaa wax la ii diraanan rabin, walaa duunyaanan rabin. Ma rabo, mana doonayo, mana u baahni. Cimaamad baanan rabin, cimaamad la isaarayaanan rabin, si bilaa sharafa loo cimaamadayaanan rabin, ma rabo. Ammaankaa laygu dadaalo. Qodobka kalaa yimi, laba family Qadan ubadkeeda iyo iyada iyo ehelkeeda labaan u bandhigayaa, familigeeda labaan u bandhigayaa. Haddaad leedihiin annagu waanu kula dagaalamaynaa oo dagaal baanu kugula jirnaa oo aanu kugula jiraynaa oo dabagal iyo dagaal baanu kugu jirnaa oo weligaa kaa dayn mayno, ii sheeg, waan iska kan celinaya, wadnaa iskaga kan celinaya. Qabiilna idin foolmaayo, cidna idin fooli maayeen. Karti aan isku celiyaan leeyahay. Haddii aad leedihiin annagu waanu ku daynay, waanu ku ammaan gelinaynaa, ammaan buuxa. Hadda maamada qofka dabada ka wadaa waa Maxamed. Qofka ku kalifaya maamadu inay marba social media soo fadhiisato waa inankeeda. Maama Maxamed oo keliya haddii uu nin yahay oo niye leeyahay oo uu ishubo oo uu karti leeyahay oo uu ishubo uu nin buuxa yahay, halka aniga kol ha igu soo dhifto, ha igu dhaho ama miidiyahan kugula dagaalamaya ama magaaladan kugula dagaalamaya, soo dego, caga soo dhigo. WhatsAppkayga wuu hayaa, balog ma kala saarnin, waad haysaa, qoraal keliya iga kaa xiga. Haddaad nin tahay oo aad sugtid Maxamedow, ama social media soo fadhiiso oo aanan sugana, waxaad tidhaahdaa sida iyo sida iyo sida iyo sida iyo sidaasi Qoqaago been baad ka sheegtay, sida iyo sida iyo sidaan run baad ka sheegtay, saan kitaabka ugu dhaartay ugu dhaaro. Waxaan idinku dhaaranayaa, bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku celinayaa Soomaaliya, wataa gacantaydii bidix fargalka ku jiray, wataa gacantaydii midig hortiinaan kusoo weyse qaatay, inaad joogteen baan rajaynayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hablahayaga iyo hooyaday waxba looma duubi kartid. Waagaasina ay ahayd waagii goosha Isaaq ay Qadan isdileen. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan ka hor ooyey Maxamed iyo Ridwa, oo ay Ridwana tiri gurigan waa kaaga dhammaaday ee gurigan Subeerow iskaga tag. Oo wallaahayo bilaahaya oo tallaahaya inuu Maxamed igu yidhi hooyada iyo walaaladii waxba lama duubi kartid ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddaydan aaminayn Ilaah iyo kitaabkiisa. Allahu akbar. Sida aan ugu dhaartay ha ugu soo dhaarto. Maxamed wuxuu ahaa dadka 70% ama 80% jecel inaanan guriga ka tegin, laakiin jecel inaan guriga joogo oo laygu aabayo, laygu xakameeyo oo uu iga sarreeyo.
Oo saa igu taagnaado, inuu saa igu taagnaado dadka jecel buu ahaa. Inuu saa igu taagnaado hadda shimbirta irisay igu taagantay, inuu igu taagnaado oo iga sarreeyo. Oo waxaan ahay anigu qof bulsho jecel, waxaan ahay qof bulshaawiya, waxaan ahay qof kaftan badan, waxaan ahay qof dhoola caddayn badan, waxaan ahay qof farxad badan, dhalinyarada farxad la abuurta, dhalinyarta farxad u abuura, dhalinyarta u yeedhato, ay isu yimaadaan, wada farxaan, wada sheekaystaan. Haddaday waxaan ahaa qof uu ogyahay Maxamed inaa oo haddii aan social mediaha marba wixii kasii dambaysa aan sii gelayo inuu ii diidayo. Ha ka hadlin, waxaa kale ha qabanin, sharafteeda ma. Maxamed intuu soo fadhiista ha ku dhaarto inaanu i odhanin qof gurigayaga yimina waxba lama duubi kartid. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tallaahaya inuu yidhi qof gurigayga yimi waxba lama duubi kartid, ama Hargeysa ha jooga ama meel kale ha ka yimaadee. Oo wallaahayo bilaahayo tallaahayaba Maxamed igu yidhi. Wuxuu igu yidhi Maxamed gurigayga qof yimaada waxba lama duubi kartid. Wuxuu igu yidhi Maxamed hooyada iyo walaalada waxba lama duubi kartid. Waxaan ku miyaanan walaalkiin ahayn? Wuxuu yidhi Maxamed walaalkii ma tihid. Waan idinku dhaaranayaa, bismillah, waan idinku celinayaa, bismillah. Wataa gacantaydii bidix fargalka ku jira, wataa gacantaydii midig. Waxa igu wallaahaya, waxa igu bilaahaya, waxa igu tallaahaya inuu Maxamed yidhi walaalkay ma tihid, hooyaday iyo walaaladayna waxba lama duubi kartid, oo wallaahayo bilaahaya tallaahaya. Wuxuu Maxamed igu yidhi gurigayaga qof yimaada waxba lama duubi kartid, oo wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya. Ilaahu xaqa igu soo deji haddaan been sheegay. Allahu akbar. Caddayn qofkii kitaabkaa dhaafsisana, kitaabkaa ka boodsani, kitaabkaa ha ka boodo. Qofkaan ka boodin ayuu ka boodin. Arrinta qabiilkaa timi, anigu Hargeysa anigoo jooga oo ay garab joogaan oo buuxaan oo familkayga buuxo oo ehelkayga buuxo oo qabiilkayga iyo tolkayga buuxo, ayaan ku uri qofka maanta aan arko isagoo maamaqadan ama miidiya usoo fadhiistay ama maamaqadan arrinkeeda ku jiro ka hadlaya ama maamaqadan u dagaal tagow, la soco oo waxaad ogaataa in haddaday oo aad ogaato aad la socotaa inaan qadan la soo safanayo oo aan yada u tegayo ku noqonayo. Waxaan doonaya inaan lay odhanin qabiilkeeda iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkeebaa ku duulay. Waxaan doonaya inaan lay odhan ehelkii iyo familkiisa ku duulay. Waxaan doonaya inaan kiis la ii samaynin. Waxaan kiiska mar walba markhaati uga dhiganayay oo aan dadka u gashanayay tolkeed ah, 90% dad tolkeed ah. Toddobadii qof ee ugu dambeeyey ee daraja ka mid ahayd ee Amaal ka mid ahayd ee iigu yimi gurigayga agtiisa iigu yimi, laba habar jeclaa baa ku jiray. Shanta kale miyay ahaa mise lixda kale waxay ahaayeen Garxajis. Gartooda waxaan u gelinayay si ay khaladkeena adeerteed u arkaan. Xamse Cire waa kii sheegayay ee yidhi aniga Qadar waxay iga diiday markii labaad garta inaan galo oo ay tiri annagaa dhammaysanayna. Amaal waxay u diiday oo ay ku colaadsatay Qadan inay tidhi haddaday inay tidhi anigu waad la socotaa qooqaaga. Haddaday waa inta ay diiday ee ka muduciday. Hadda iyo hadal iyo dhammaan, hadda iyo already hadal iyo dhammaan. Dee waan waalanahay iyo waan bahalaysanahay, dad loolama yimaado. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Hadalku wuxuu yahay meel baa la dhigaa, waa la qodobeeyaa. Aniga waxaad iga tirsanaysaan sheega. Anigu intaasoo jeer baan wax idinka tirsado aan sheegay. Waxba kaama tirsanayno. Ammaan baad iga helaysaa, se nafteedu ammaan iga helayso. Ammaan idinka heli maayaa oo waxaad tiraa ammaan idiga heli maysid, qooqaago ammaan igama helaysid. Dee waa caadi, waa gobonimo. Anigu ammaan baan idin siinaya markasta, anaa gobonimada qaadanaya. Hadaday anaa mar walba gobonimada qaadanaya, sharafta qaadanaya, meeqaamka qaadanaya, sabcadda qaadanaya. Tan arrinkan qabiil baan aniga isoo dhex gelin, qabiil baan wax iisoo dhiibin, reer baan wax iisoo dhiibin, dowlad baan wax iisoo dhiibin, cid baan lacag igu kaasiin, cid baan kugu qaraabanaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciwaankaygii weynaana wuu iisoo noqday. Waxaana ka shaqaysay inantan awowga u ahay ee meeqaamka leh, ee sharafta leh, ee samcadda leh, ee hiil iyo hooba ila garab taagan, ee aan aadka u jecelahay, ee aan aadkii aadka u jecelahay, ee wanaagsan, ee la yidhahdo Saynab Jiiji. Ciwaankaygii weynaana wuu ii soo noqday. Waxa ii soo celisay oo ka wakiila Saynab Jiiji iyo inanta laleeyahay Kafeeye Daahir. Aad iyo aad baan awow halkan kaaga salaamayaa. Boqorad baa tahay. Aniga oo wax qarsanaya oo uurka ku qarsanaya oo ooyaya Saynabay, waad iga farxisay oo farxad waad ii abuurtay. Aniga oo maanta faraxsan oo Soomaali weyn hortaagana waad iga sii farxisay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bulsho weynta Soomaaliyeed ee aniga ila damqatay ee aniga ila diirnaxdayna aad baan ugu mahad celinaya. Qofkan qalbiga dhaqaajiya habeenkan halkaa joogayna aad baan uga mahad celinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa, aad baanan uga raaligelinayaa. Qof kastoo ii saamileliyay, qof kastoo ii soo jeeday, iyo mid ii falowgareeyey, iyo mid yidhi walaal raalli ahaw, iyo mid ila damqaday, iyo mid balo fari saartay, intaba Soomaali weyn anigoo aan kala guraynin, ummadda Nebi Maxamed aanaan kala guraynin, oo aan qabiil iyo reer iyo dowlad iyo dad u kala guraynin, waxaan ugu mahad celinaya qof waliba meeqaamkuu leeyahay. Intii idinka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana xanuunka Allaha ka kor qaado, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii aan soon iyo salaad iyo tukaninna Ilaahay ha soo hadeeyo, intii tukatana Ilaahay ha ka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo meeqaamka leh, samcadda leh aan idinku gardhigtay ee gartayda u qaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waan faraxsanahay. Maxamedow, haddii hooyo isukaa marna kuu hiilisa marna isukaa soo qaawisa aad leedahay, aniga Soomaali weyn baa hooya ah, aniga Soomaali weyn baa hooya, aniga foosta layguma riixi karo, taana beri baan ka ahay. Soomaydaan garanin. Dadka isoo dhaweeyey ee sharafta iyo meeqaam kalena ee ilmo beerdoonkow ka yihiinna aad baan idinku mahad celinayaa. Dhammaan shacab weynaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaya. Puntland waa meel la wada dego. Aad baan ugu mahad celinayaa dowlad iyo shacab. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dalalka kale iyo maamulada kale ee la dariska ah, ay Khaatima ka mid tahay, ay Galmudug ka mid tahay, ee dhammaantood sida sharafta iyo meeqaam kale ii wanaajiyey, ee aniga oo aan tegin haddana jadwalada ii sameeyey ee ila jadwalkaa kaalay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Shacabka Soomaaliyeedna anaan kala guraynin aad baan mahad celinayaa. Aad baan anigu caawa u dhoolla caddaynayaayo. Waxaa la yidhi nin meeli nin ay meel muxuu ahay mahmaahdi.